بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إلهي baa le mahad. Waqti badan inooma hadhin. Muxaadaradana iimaanka sida lagu helaa iyo maxaa keenaya dacfinimadiisa ama inuu hoos u dhaco keenaya iyo sida lagu cusboonaysiiyaa, sida usoo wada gashay muxaadarada Sheekhuna Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir si fiican buu uga hadlay. Jasaahu Allahu khayran wa miisaana xasanaatiina Ilaahay ha ka yeelo. Waqtiga inoo hadhay oo 10 daqiiqo ah, qodobo yar baan ku taataabanaynaa, dhowr qodob oo waxyaalaha keenaya markaasi iimaanku inuu daciifo, halis ku ah ama weerar ku haya, aan wax ka tilmaami doono. Markaasi dhowr qodob ayaan ka tilmaami doonaa. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah, bar ka midana walaalkeen Sheekhana Alfaadil uu sheegay, wax ka sheegay. Waxaa ka mid ah waxa la idhaahdo inuu qofku ku mashquulo oo ahmiyad dheeraada oo calaa xisaabi nafsihi wa calaa xisaabi cibaadatihi wa calaa xisaabi silatihi billaahi casa wajalla, intuu Ilaahay xidhiidh la yeelan lahaa, intuu naftiisa iimaan u kordhin lahaa, intuu sahay qaadan lahaa xagga aakhiradiisa, intaa oo dhan intuu iloobo oo ku mashquulo waxa la idhaahdo ubadka ama awlaadda. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskaas. Xadiiskaa waxaa wariyey a'imo badan, alfaad kala duwan oo isku dhowdhowna uu ku soo arooray, barhkoodna ay wax ku dareen. Mujmal ahaantiisana xadiis sugan oo saxiixa uu yahay. Waxau inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen asbaab u lahaa xadiisku ayaa ku soo yaacay maalin maalmaha ka mid ah oo labada wiil ee awowga uu ahaa uu soo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi laabtiisa ayuu kusoo dhejiyey, uu kusoo dumay markaasi labada wiil ee awowga uu ahaa. Markaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alwaladu majbanatun maxsanatun mabkhalatun majhala," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caruurtu, waladka kii labaa loogama jeedo oo keli haate, laakiin wixii la dhalay baa looga jeedaa, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo. Wuxuu yihi caruurtu calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yihi waa majbana, waa fulannimo. Haddii la dhawaaqo oo la idhaahdo waa loo baahan yahay naftaada inaad bixisid, inaad baxdid ood jihaadun fii sabiilillaah u baxdid ayaa lagaa rabaa, haddii la idhaahdo, war kuwan xaggeed uga tegi baad odhan, iyagaa dib u eegi. Majbana waa fulannimo, oo ku cabsi geliyeen oy ku fulannimo geliyeen, dib baad uga soo noqoni jihaadkii ood uga cabsooni. Markaasi wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Mabkhalatun," waa bakhayltinimo ayuu yidhi. Markaasi haddana haddii la idhaahdo war ayaa wax la baxaaya oo Ilaahay dartii wax ula baxaya iyo xoolahani, waxaad oo odhani kuwan maxaad uga tegi? Haddaad bixisid ood berri dhimatid, kuwani maxay cunayaan baad odhani. Walidaalika waxay kugu xambaari karaanna, waxay kaa mancin karaan inaad khayr iyo tabaruc, masaajid la dhisaayo, ibnu sabiil wax la siinaayo, qof kale oo wax loo tabaruc, jiho khayr ahoo wax la siinaayo, inaad wax ku tabarucdid way kaa joojinayaan. Markaasi waxaa kaloo dhici karta inay kugu xambaaraan inaad wax xadid oo iyaga dartood aada wax u xadid, adoo shaqaalo ah, hanti haya, hanti ummadeed haya, xoolo ummad ka dhaxeeya oo dhan haya, inaad iyaga dartood wax u xadid si ay iyagu u noolaadaan markaasi. Walidaalika saas baa laga soo wariyey Khaliifat alkhamis Cumar ibnu Cabdicasiis radia allahu canhu, markii uu dhimanayay.
Ayay u yimaadeen dad jeclaa oo asxaabtiisii ka mid ahaa. Markaabay yidhaahdeen: "Yaa amiira almu'miniin, hallaa amarta liawlaadika shay-an min beyti maali lmuslimiin?" Haddii aad u amri lahayd ood u dardaarmi lahayd ood soo saari lahayd digreeto yar ood carruurtaada ku amraysid in xoolo laga siiyo beytilmaalka, miyayna fiicnaateen, bay yidhaahdeen. Markaasuu Sayidina Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu akhriyey: "Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha waliyaquuluu qowlan sadiida. Aayaddaas buu akhriyey. Kuwani haddii aad adigu dhimatid ood Ilaahay ku toosnaatid, jidkiisa adigu aad ku toosnayd, Ilaahay bay leeyihiin. Wuxuu yidhi: "In kaanuu saalixiin fayatawalla allaahu amrahum." Ilaahay baa ku filan buu yidhi oo tawalii doona, taladooda qabani doona. "Wa in kaanuu gayra saalixiina falan yastaciinuu bimaali lmuslimiina calaa macsiyati illaahi. Ilaahay xoolihii dadka muslimiinta ka dhaxeeyey u kaalmaysan maayaan buu yidhi markaasi inay Ilaahay ku caasiyaan. Markaasi marka Ilaahay bay leeyihiin buu yidhi hadday saalixiin ahaayeen. Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusinayaa qofka haddii uu u baqaayo kuwani ka dambeeya ee uu isagu dhalay oo u baqaayo, ha ku toosnaado jidka Ilaahay. Inaad jidka Ilaahay ku toosnaatid, iimaankaaga aada ilaalisid, cabsida Ilaahay aada ilaalisid, dariiqa Ilaahay aad ku toosnaatid, Ilaahay baa iyaga markaasi ilaalini doona. Markaasi waxa weeyaan waa mabkhala. Kolkaas inaanad iyaga dartood wax u xadin, inaanad iyaga dartoodna aanad khayr uga bakhaylin. Markaasi wuxuu yidhi carruurtu waa maxsana, hadday bukoodaan waa murug, waad ka baqaysaa, waad u murugooni. Hadday dhintaan waad u murugooni. Haddii waxay rabaan oy jecel yihiin aada lacag u weydo, maanta aada u huri kari weydo ood u awoodi kari weydo, waad murugooni, waa murug. Majhalatun subul alcilmi, inaad cilmi baratid ood masaajid tegtid ood darsi ku xidhnaatid ood muxaadaro tegtid ood nadwo tegtid, iyaga dartii hadday kugu qaylqayliyaan ama meelna gee ay ku yidhaahdaan halkanaan ku ciyaarayna aan u baahannahay, waad uga baaqani. Jahli bay kuugu wacan yihiin, ida bakhayltinimay kuugu wacan yihiin, waxay kuugu wacan yihiin cabsi inay ku muruggeliyaan bay kuugu wacan yihiin, jahli inay aad ku sugnaatay kuugu wacan yihiin. Waa fitanka awlaadda. Markaasi iimaankaagii markuu intaasoo dhan waayo, khayr markaad u bixini weydid, wax Ilaahay dartii aad wax u bixini weydid, kolkaad cilmi barani weydid, markaad wax soo kororsan weydid, markaad sadaqad la bixi weydid, markaad daacadaada aad kordhin weydid, maxaa ku dhacaya? Iimaankaagii baa lasoo weeraray oo hoos u dhacaya. Markaasi waa ubadkii weeyaan. Markaasi waxa weeyaan waxa kale oo iyaguna halis inagu ah oo iimaankeenna muhadadaadku ahoo soo weeraray oo halis gelinaya, markaad ka fogaatid meelihii iimaanku uu ku kordhayay, markaad ka fogaatid iyagana eed ka dheeraatid eed xaadiri weydid. Iimaanka waa la doodoonaa, asbaab uu ku kordho ayaa jiro oo lagu kobciye ayaa jira. Markaasi waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ilaahay baa le casa wajalla, kuwa hanoonay ee hanoonka iyagu raadiyey, ihtadow baa la yidhi, hanoonka iyagu raadiyey ee dalbay hanoonka, Ilaahay baa hanoon u siyaadinaya markaasi iyo cabsidiisa ayuu u siyaadinayaa markaasi. Ilaahayna casa wajalla wuxuu leeyay: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma ihtadaa." Ilaahay baa le casa wajalla markaasi, anigu waan u dhaafitaan badanay. Lagafaarun maaha waan u dhaafaa, maaha waan u dhaafitaan badanahay. Siiqatulmubaalaqa ayaa la idhahdaa af Carabiga marka la sheegay. Waan u dhaafitaan badanahay, in badan baan u dhaafaa weeyaan qofkani. Liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, haddana hanuun la yimaada markaasi ee asbaabtii hanuunka markaasi isagu raadiya.
Idan waxa weeyaan hanuunku iskama yimaado uune, waa inaad adigu aad raadisid markaasi hanuunkan oo doodoontid ood ka raadisid meelihii laga raadinayay. Hadday tahay masjid aad ka raadisid, hadday tahay xalaqatu dikri aad ka raadisid, hadday tahay xalaqatulmuxaadara iyo cilmi lagu jeedinayo aad ka raadisid, haddii ay tahay meel kale oo wax lagula baxayo aad ka raadisid, waa inaad iimaanka raadisid adigoo doodoonatid. Markaas buu Ilaahayna iimaanka au kuu keenayaa markaasi, isaguna markaasi oo iimaankii kuugu deeqayaa markaasi. Waqtigaa yar waxaa ka mid a markaasi waxyaalaha iimaanka laga ilaaliyo u baahan ee naqsi gelinaya ee soo weeraraya markaasi iimaanka in laga badbaadiya, in laga ilaaliyo u baahan iyadana in xubu dunyaa. Waan imanay dhulkeennii baan ka wada imanay. Waxaan ka fikirayay markaan imiday aan halkan usoo socday baan xisaabiyey diyaaraddu inta saacadood ee ay ila soo socotay. Waan daalay, lugihii baa cidhiidhi igalay. Waan markay dhexda Dublin markay soo fadhiisatay ayaan fikirun su-aal isweydiiyey: warne maxaad doonaysaa? Waxa intaa aad u soo socotay ee intaayna kuu hadhay, haddana kuusii hadhantahay weliba, waxa aad doonaysaa muxuu yahay markaasi? Nolol miyaa aada raadinaysaa? Waxaa suurtagala markaasi qofku inuu raadiyo xubu dunyaa. Nolosha kama dhigno qofka nolol fiican ha raadsan lama lihin, laakiin inay kaa qaalib noqotoy ku ilowsiiso Ilaahay dikrigiisa iyo Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay cilmigiisii aad baran lahayd iyo Ilaahay dariiqadiisii iyo subulkii aad iimaankaaga ku kordhin lahayd inuu ku ilowsiiyo ayaa la diidayaa markaasi, adduunkani ku ilowsiiyo. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga waxaa jiray Abu Cubayda ayuu u diray Baxrayn meesha la yidhaahdo. Baxrayn waxay ahayd meelihii aanan dagaal lagu furan ee markii diinta la gaadhsiiyey lagula heshiiyey dadkii deganaa dacwada Ilaahay iyo faafinteedana inay oggolaadaan, jisye lagu ilaaliyana ay iska bixiyaan, maamulna loo dhiso oo loo sameeyo. Calaa binu Xadrami nin la yidhaahdo oo asxaabtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahayd ayuu nebigu u diray markaasi uu mas-uul uga dhigay. Abu Cubayda ibnu Jaraaxna kolkii sanadkii dhammaaday xilligii jisyada laga qaaday ayuu u diro, jisyadii ka soo qaaday uu yidhi. Jisyadiibuu ka soo qaaday. Jisyadii markuu ka soo qaaday ee uu Madiine yimiday, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan ansaartii, ayaa maqlay waaligii uu rasuulku u diray halkaa ee jibaayada soo qaadayay inuu yimido xoola uu keenay. Way soo kallaheen salaadii subaxa markii ay ahayd. Nebigay istuseenoo halkaa ay soo joogsadeenoo si uu u arko oo u ogaado ayay soo joogsadeenoo isyar tuseen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu kacay oo uu ag maray. Markaa kolkuu ag maray ayay ka daba tegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaha idinma arkaya yidhaahdeene, bal nebigii ka daba tego oo istusa. Markay ka daba tegeen buu usoo noqdo, wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa inaad wax maqasheen. Haabay yidhaahdeen, yaa Rasuul Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: abshiruu buu yidhi, ku bishaaraysta, waad helaysaan waxa aad doonaysaane. Laakiin war kale ayuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaaranayaa buu yidhi, faqri iyo baahi inaad u dhimataan idinkama baqaayo. Marna inaad baahi ku dhimataan iyo faqri idinkama baqaayo. Walaakina akhshaa calaykum an tubsida calaykum addunyaa kamaa busidat calaa man qablakum. Waxaan idinka baqayaa in adduunkan la idiin ballaadhiyo dhaldhalaalkeega, macaankeega. Addunyaa xulwatun khadira ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Adduunkani.
Waa cagaar buu yidhi, qurux badan, indhaha u qurux badan, xulwatan aad u macaan markaasi, oo nafta ay raacraacayso u haliilayso. Ilaahayna wuxuu idinka ayuu idin tawalisiinaya, uu mas-uul idinka dhigayaa. Fayandura kayfa tacmaluun, bal sidaad ku fashaan baa la eegi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu u sheegay asxaabtii sida qolooyinkii horeba loogu ballaadhiyey adduunka in la idinku ballaadhiyo, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuu, ood u borotantaan sidii ay ugu borotameen, fatuhlikakum kamaa ahlakatum, oy idin halaagto, aad ku halaagsantaan sidii ay ugu halaagsameen qolooyinkii hore. Adduunka walaalkeen baa inoo akhriyay Sheekh Cabdixakiim aayaddii hore, walaa tansa nasiibaka min addunyaa, ha iloobin wixii Ilaahay kaaga qoray adduunkan markaasi, wabtaqi fiimaa aataaka allaahu min addunya walaa tansa nasiibak, ha iloobin wuxuu Ilaahay kaaga qoray. Laakiin waxaa la diidayaa inayna kuu kala soocnaanin axalaalun am xaraam, dariiqa aad ku helaysaa inuuna kuu kala soocnaan, ee ay kuu kala soocnaato inaad ku qaadid dariiq mashruuca oo xalaal ah oo Ilaahay uu kuu qorow raalli ku yahay, dariiq xalaala oo mashruuc oo Ilaahayna raalli ku yahayna aad ku bixisid. Intaas baa la rabaa markaas. Akhiiran waxaan kusoo gebagabeyneynaa nuqdada kale ee ugu dambaysa kusoo gebagabeyneynaa, iyadoo waqtigii lai qabtay uu dhammaaday. Waxaa ka mid a albucdu can majaalis adikri wa majaalis alcilmi, inaad ka fogaatid muhadid waxa ku ah oo kaa fogeynayo oo naftu inay kaa fogeyso meelaha cilmiga lagu hayo, meelaha muxaadaraadka lagu hayo, meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, meelaha aanan dadku iskugu imanaynin wo wanaagsanee akhyaarta iyo axibada ihi aynan iskugu imanaynin, inay kaa fogeyso markaasi adduunkani. Taayina waxay ku tahay qalbigaagii ayay nuqsaan ku dhacaysaa, iimaankaagii ayuu dacfi ku dhacayaa, iimaankaagii ayaa markaasi ka fogaanaya markaasi meelahaasi. Asal llaha an yanfacana waiyaakum bima yuxibuhu wayardaa, wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa in la soo daalayo hadalkoodu bato waa la daalaa. Calooshana way hadlaysaa malamaha Cabdillah yaro guuxaysaa ma insha Allah. Marka jazaakum Allah khayran. Horta laba madhar un baan kusoo koobaynaa. Madharku waxa weeye inuu iimaanku daciifay, maxaa muuqaala oo lagu garan karaa? Waa xisaab ah, waa inaad is eegi kartid. Cabir soo cabir lama dhaa, dhakhtarka ma kala tago, bahal baa jira halkan lagu gelinayo. Maxay ku cabiraan? Waxay ku cabiraan tashinka. Markaasaa lagu oranayaa baalkaagu waa cirka ama maba jiraba. Marka iimaankaaga waa inaad cabirtid. Cabirkii baan gelinaynaa iimaanka. Waxaan leenahay sideen u garan karaa inuu iimaankaygu kor yahay ama daciif yahay? Marka waxaa lagu garanayo inuu iimaanku daciifay maxaa ka mid a? Laba shay waa cabirka waxaa looga soo baxaya. Sideen u garan karnaa inuu iimaanku daciifay? Laba shay baan ku garan karnaa. Kow, waxaan ku garan karnaa ihtimaamaat alfardi waalusrati, reerka iyo qoysku iyo qofku maxaa importance, maxaa muhiim u ah, prioritygiisu waa maxay, awalwiyaadkiisu. Halkaan ka dhaqaaqa. Aqalka markay fadhiistaan faamiligu, ubadka iyo islaanta iyo ciyaalka iyo odayga iyo markay wada ee doodayaan, dooddu maxay ku badan tahay? Raashinka maxay ku badan tahay? Dharka maxay ku badan tahay? Waxaabaa laga dhaqa mise waxay badan tahay faaleerada, diinteennii, qur-aankeennii, iskoolkeennii, maxaygeennii? Halkee la siiyaa priority-ga, ihtimaamkaad ka dhaqaaysaa? Haddaad adduunyadu kugu badan tahay, iimaankaagu dee waa allahu maca ilaah gaaro. Hadday ta kale kugu badan tahayna, ahlan wa sahlan. Waa ta koowaad lagu garto madharkaa. Eega un caawa markaad xaafad tagtid, taa garo. Arrinta labaad ee lagu garto waa maxay? Miisaanku waa maxay? Okay, miisaanku waxa weeyaan maxaa kuu ah model noloshaada. Modelkaagu waayo qofka aad is leedahay kanaa wallaahi model ah ayo. Okay.
Hadduu modelkaagu Nebi Maxamed yahay sal ll slam, iimaankaagu waa tamaam. Laakiin hadduu modelkaagu yahay John iyo Jiis iyo Van iyo Fuuf iyo magacii badeed oo aad iyo waxyaalo kaloo annagu aan samaysano badan, iimaankaagu ma jiro. Marka modelkaa laga dhaqaaqa. Man huwa namuudajaka? Okay, nabigeenna sal slam waxaa lagu yidhi adiga modelkaagu waayo, waa loo sheegay: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, raggii Ilaahay hadeeyey uu hanuuniyey oo Aadan laga soo bilaabay ilaa Nebi Ciise, kuwaa ku dayaa lagu yidhi isaga. Fabihudaahum iqtadi. Isaga amar baa la siiyey. Annakana laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Annagana waxaa la dhahay isaga ku dayda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad ula yaabaa waxa weeyaan, matalan labiska markaa xidhanayno, labiska nebigu dhar noocaasa xidhi nagama oran, laakiin marka labiska la xidhanayo nebigu siduu u labisanayay, siduu u feedhanayay, siduu u cadaynayay. Iminka dhakhtar baa u tagay, wuxuu koran sidaa u cadayo yashuusu waa lagu barayaa. Markaan eego waxa lagu baraya waa siduu Nebi Maxamed u cadaynayay. Siduu Nebi Maxamed u cadaynayay yaa laga dhigay scientific science laga dhigay, saa u cadaya lagu leeyahay. Okay, Nebi Maxamed siduu u seexanayay? Wadnaha muu ku dul seexanayay mise dhanka midigta ku seexanayay? Okay, wadnaha cidhiidhi ma gelini. Qaar baa markay soo kacaan wadnaha ay joogsan kaare, oo adiga maaha wadnaha dhulka ku hayay ee diinaanta kaga dhigay. Okay, laakiin dhaku nebigu seexanay sal ly slam. Nebigu marka uu hintishoodo muxuu samayn jiray? Marka uu afka kala qaado hanaan hamaansado, wiil weyn oo marag afkiitaa kala qaadaya, nebigu gacantuu saa u dhigay sal slam, afkiisa lama arkayn. Iska celi haddaad kartid, haddaad kari weydna saa yeel buu ka yidhi. Waa shaydaankii. Waa model buuxa, siduu u tukanayay, siduu u soomayay, siduu Qur-aanka u akhrinayay, siduu wax u dhegaysanayay, ya siduu dadka ula hadlayay, waa cajaa'ib. Marka halkaa ka dhaqaaq, modelka ka dhaqaaq, ma isagaa kuwa mise keyrkii baa kuwa? Waa kow, taana waa labo. Okay, maxaa solution? Sheekh muxuu inoo sheegay muhadidaad. Maxaan xal ka dhignaa? Xal saddex xal baa inoo soo bandhigayaa oo Qur-aanka xadiiska ku jirta. Xalka koowaad waxa weeye isxisaabin joogto ah, almuxaasaba daa'ima. Nebigu muxuu yihi? Muxuu yihi Cumar bin Cabdilkhadaab: xaasibuu anfusakum, naftaada xisaabi. Iminka waxaad arkaysaa bishan December oo kaleeto adduunka waxaa jira shirkado maxay samaynayaan? Xisaab xidh. Xisaabta la xidhaya. Maxaa la xidhaya? Maxaa ka soo baxaya? Macaash iyo khasaaro. Adiguna xisaab xidh samee. Maxaad xisaabinaysaa, ikhwaani fillah? Salaadaadii, soonkaagii, zakadaadii, xashkaagii, qofkii xashka tagay weli muu tagay, cimradaadii, ciyaalkaagii, islaantaadii, islaanta odaygeygii, waalidkaagii. Xisaab xidh. Xisaabta maxaa ka soo bixi doonta? Qana saddex saddex waa saddex soo ka soo baxa. Kow, saddexa xisaab markaa xidhid maxaa saddex ku soo bixi? Waxaa kuu soo bixi excellence, excellence soo ma halkaas aragashay waa iska fiican tahay, ya 100 bien a bien yaa ku soo bixi. Maal waa dhacday. Mid kale ku soo baxaysaa ma jirto. Qur-aankaa sheegay ya saabiqun bilkhayraat wa minhum saabiqun bilkhayraat iyo muqtasid iyo dhaalimun linafsihi. Marka saddex ay ku jirtaa, mid walibana eeg, mid walibana eeg, xisaabtaa samee. Walidaalika xisaabtaas goormay dhacdaa? Waxaan sameynanaa xisaabtaa afar jeer habeen walba markaa seexanaysid. Xisaab yoom baa dhacdaa, waa yoomkii, usbuucii. Usbuuc waa goorma waxaad samaynaysid? Waa maalinta maaragtay salaada jumca soo tukatid, min jumca ilaa ku jumca, jumca to jumca. Iminka anigu axad baa fadhida, masaakiin baa tiinay, laakiin muslimku jumcu xisaabay, jumca iska xisaabsan wax male, wixii kale xisaabinahay. Okay, tan saddexaad maxay? Waa bil kasta. Ta afaraaduna waa sanadkii, Ramadaan to Ramadaan. Ramadaankii baa soo galay, Ramadaankan ilaa Ramadaankii xisaab xidh, jag agaas ka dhig. Haddaad isku eekaatid sanadkan iyo sanadkii hore, ma dallacday? Ma dallacday sheekh? Ma dallicin. Waa isku eg tahay. Salaada siduu ma u tukataa, siduu ma u soontaa, Qur-aanka siduu ma u akhridaa? Alxamdulillah, annagu waan ku faanaaba wallahi, shantii waqti waan xajiyaa, halkaa tagay daba waxa ugu yar. Okay, laakiin markay adduunyo noqoto saacado ziyaadaad doonaysaa, lacagtu inay kuu birtaa doonaysaa, Ilaahayna waxaad ku leedahay, nebigu muxuu yidhi? Haddaad Ilaahay jannat alfirdows, Ilaahow jannaday geli un maaha, firdows geli. Firdows maxay ka tahay? Waa jannada meesha ugu sarraysa. Okay, ta koowaad waa taa wey, ikhwaani. Xalka labaad waa maxay? Waad xisaabinay. Xalka labaad een waxaa ku gaadhina maxay? Waa haasaabo. Xaafadaan wada degannahay, wixii weli xaasle, wixii aan xaas lahayna aabbii hooye leeyihin. Guryaheenna han ka dhigno baarlamaano diinta iyo iimaanka laga sheekaysto. Miiskaan fadhiisanno. Okay, adigu seed ku tahay salaada? Adigu qur-aanka see ku tahay? Qur-aankii halkee socotaa? Xadiiskii halkee socotaa? Nabigii sal slam mawlid maarata maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa? Waa xisaab. Aniga ciyaalku waa ku xisaabiyaan, annagu ambiyaan iska dhanaa, ciyaalku nama xisaabiyaan. Xaggaa soo fadhiisaan, aabbo, halka aabbanimada waad ku dhacday ha ku idhahdaan, ogolow. Ya hooyanimada waad ku dhacday, ya ogolow. Okay, is xisaabin, laakiin maaha waxaad ku xisaabin adduun maaha, waa aakhiro, waa baarlaman. Taasi waa muhiim. Aqaladiinu inay noqdaan meel lagu haasaabo oo lagu sheekaysto oo diinta la isku weydiiyo. Saddex, halka saddexaad een soo bandhigi lahaa, een eegi lahaa waxa weeyaan in aan muxaadaraadka aan dhegaysanayno intiqaa aan dooranno. Eeg, qofku qof baa jiran, nin baa jiran, uu xanuunsan yahay, uu bukaa, haguu tagaa? Dhakhtarka u tagaa. Dhakhtarka u tagaysa muxuu yahay? Waa ka cudurka ku haya specialist ku ah, specific ku ah cudurkaa buu kaa duwan jirada. Okay, annakana iimaankeenu jirooyinku way badan yihiin. Qof bay jirada salaadu haysataa, salaadaa ku adag. Maxaad ka dhegaysanaysa? Qur-aanka loo akhriyayo, sida sadaqad loo bixiyo, salaaddii baa kugu adag ma jirada iska day horta. Okay, waxaa jira culamo ku takhasustay sida qofka salaada loo jeclaysiiyo, kaa dhegeyso, salaadu ku jeclaysiiyo. Okay, qof baa qalbigiisa ay ka buuxdaa un shuki iyo balaayo iyo cabsi badan iyo stress iyo ku jiraa. Rag baa jira waxaa ku takhasusay, dhakhtarkaa tag. Okay, diinteennu waa maxay? Farmasiigu waa xadiiskii rasuulka ka buuxa, cilmigii oo dhan baa yaalla. Haddaad soo qaadatid oo wada cuntidun waad ku bukoon, cudur baad ka qaadayso. Soo laguma daaca qurmo cuntada, diintana lagu daaca qurma. Diinta waxaad ka qaadataa jirada adig ku haysataa. Okay, ta saddexaad waa taa jiradaada, laakiin jirada garade haddaa garan waa mushkilad. Isgaro xanuunkaaga, cudurkaaga garo, markaa taan iska daweey. Okay, matalan waxaad rabtaa sidee diinta loogu ilaashadaa reer galbeedka. Okay, rag baa ku fiican, dhegeyso Taariikh Ramadaan ninka dhadiyo, dhegeyso, ku barayaa, ku qancinayaa sida diinta loo xajisto ku barayaa. Okay, iimaanka sida loo kobciyo, loo kordhiyo, loo sameeyo, culumaa ku fiican. Waxaa jira qaar ku fiican sida qoysaska loo xaliyo problemada, mashaakilka. Waxaa ku fiican qaar waxaasoo dhan baro. Waa saddex. Afaraadta ugu dambeysa, xalka afaraad ee ugu dambeysa, waxaan doonaya inaan practice ka dhigo. Xalka afaraad ee ugu dambeysa waa maxay? Walaalahayow, annagu de waxaan nahay qolo qalinjibisay, waa in wax la akhriyo. Guryaha markaan joogno buugga hala saaxiibo, kitaab hala saaxiibo. Qof kastiba, qof aan wax akhrin karin maanta ma jiro. Xataa hooyada Soomaalida weyn af Soomaaliga akhridaa iminka, laakiin waan dirnaa, waxbaan dirnaa akhrista. Khaluuna naqra. Maxaan akhrinaa markaa? Waxaan akhrinaa waxa ina anfacaya, waxa ina anfacayn baan ka baxaynaa. Cudurka ugu weyn ee iimaanka baabiyana waa adoo ka shaqeeya waxaan faa'iido lahayn, waxaan faa'iido lahayn. Dadka markii la baaray, muslimiinta iyo gaaladaba, 80% waxay ka shaqeeyaan waxaan dadka ku jiro. Qur-aankuna muxuu yihi? Waladiina hum can illaqwi mucriduun waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Laqwigaan iska dayno, laqwigu wix bilaa faa'iida. Marka afartaa shay waxay noo noqonaysaa waa solution, laakiin practical ah. Aniga inta badan muslimiinta waxaan ku waaniyaa, weliba dadkeennan, kitaabka hala saaxiib. Ikhwaani fillah, haddaad aragtiin waddan yaroo 4 malyuuna, qaar baa garanaya Norway haddaad aragtaan, amba Finishka Finland haddaad aragtaan, 3 malyuuna haddaad aragtaan, waddannada waxay lambar one ka galeen cilmiga, caafimaadka, iyo waxay lambar one ka galeen waxaa la idhahdo tacliinta iyo caafimaadka iyo dhinaca isboortiga. Horumar maxay ku sameeyeen? Waxaa dhow akhris. Iimaankuna saasuu baa akhris buu baahan yahay. Haddaan doonayna wax noqonno, waxaan akhrino. Kutubta diinteenuna waa cajiibo badan tahay. Faransiis bay ku qoran tahay, Ingiriis bay ku qoran tahay, Talyaani bay ku qoran tahay, Jarmal bay ku qoran tahay, Carabi bay ku qoran tahay, Soomaali bay ku qoran tahay.
Qof aqalka aqal dhan baa tagi, wax kastaa yaalla, laakiin hal kitaaba ma yaallo, bibliotek ma jiro. Ubadkeena waa culmo noqdaan baan doonaa, diin bartaan baan doonaa, aqaladeena waa vide, waa faaruq. Aduu ku arkayaa oo telefishin hor fadhiya un, aduu ku arkayaayo kubad daawanaya, oday weyn aniga le oo weliba kiib la jira, anu qordaba la jiro. Ilmaha waxa ka leedahay Cali ma taqaanaa, maxaa tahay wax adaa xafiisan be. Ayaan dhoodba ciyaal baan weydiiyey, kuwan dhalaaba ka mid ahaaba, kuwan maxaa dhahdaa bahalkani la ordi iyo waxaa magacdooda way wada xafisan yihiin. Okay, casharatu mubashiriin biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ee lambar one adduunka islaamka ahaa yaa xafisan? Iminka haddaan imtixaan iska qaadna annaga ku dhacayna ma okay. Ka ugu badanaa idaacad baan dhegeysanayay, dhinadhoo Coldoon dhahdo reer Burco ah ayaa dadka su'aalo weydiiya. Wuxuu ku yidhi muslim wali halkan maaha, wuxuu ku weydiinaya waa Burco, waa magaalo islaam weyn cadiima oo culimmada ugu weynin baa ka soo baxay, Sheekh Mustafa Jamac baa ka soo baxay. Ayuu hordhigay baalku hordhigay. Waad maqashay baan umaleeyaa baashaas. Waa nebi Aadan markuu Ilaahay abuuray kelmaddii ugu horreysay ku hadlay maxay ahayd? Oday weyn war niyahow muxuu ku hadlay horta? Ya war maxay ahayd? Ma garanaysaa kelmaddii ugu horreysay Nebi Aadan markuu Ilaahay abuuray ku hadlay maxay ahayd? Muxuu yidhi horta? Ma muxuu yidhi? Ma wuxuu yidhi haddana su'aal kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi war Nebi Aadan yaa dhalay? Nebi Aadan yaa dhalay buu ka yidhi. Hee, hama taa garan, taa ma ogi buu yidhi. Nebi Aadan yaa dhalay ma ogi buu yidhi. Markaa buu yidhi bilaa aabi bilaa hooyoha waar isagaa ma fiicnay, kaama fara kaama fiicnaa buu yidhi. Okay, qaar buu weydiiyey arkaanul iimaanka, arkaanul islaam, islaamku imse rugni buu leeyahay? Ya waa shan, bal tiri buu ka yidhi. Tii ugu horeysa maxaad halkaan taaganaha annaga haleebe Saciid Misra la tagay, Masar soo Azhar ma taalo, Saciidkaa la tagay, islaam weyn oo 70 jir oo canjeeradii dubayso laxoodii ka shaqaynaysa la dul tagay. Asalaamu calaykum. Asalaam, ma ismu Muhammad, ma ismu nabi, ismi nabiy lislaam, nabiy lislaam asaa ku leedahay Maxamed bisoo sal sal salam. Saciid Misra ayay ku dhalatay. Halkaasaan waxa ina geeyey, waxa maanta ina hayana waa problemka maxay? Waa waxaas. Waxaan la yaabanay maxaasan u nahay waa waxa weeyaan. Marka sidaan uga baxno laabudda min alcilmi insha Allah. Wasala calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Asalaamu calaykum, jazaak Allahu khayran. Laakiin aniga in cuntada lagu soo aadiyay was not fair. Anyway, dhib malaha, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno arrin oo practical ah biidni Illah, oo ah sidee baa imaaniyaadkan u xoojin karaynaa. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro mas'alada ah, yacni runtii intayna hadda meesha joogto waxaan ku qiyaasi karaa 80%, 90% waxaa la aadaa shaqo ama iskuul. Marka yacni waddankaana waxaad la socotaa nin walaalayaal, arrimuhu uma samaysna dadka muslimiinta ah. Marka waxaa laga yaabaa shaqadaadii inay ka hor imaanayso salaadii. Ayaamaha kan winter baa lagu jiraa, duhurkii iyo casarkii maqribka is dul saareen. Haddaadan ilaalin aad tiraahdid shaqadaa muhiim ah oo salaada sidii Iiraanta hal mar guriga markaad tagta hal mar wad israaci, yani waxaa marka xoog mar xoog waxaa siisay maxay shaqadaadi. Marka waxaa loo baahanya walaalayaal diintaada inaad si smart ah oo ku jiro caqli iyo maskax inaad ku practice garayso. Ayib, haddii maalan qofku wuu shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa inuu laba break leeyahay. Waxaan rabnaa arrimo practical inaan ka hadalno. Laba break buu leeyahay intuu shaqada jooga, laba salaad baa usoo gelaysa, labadaada break ku kala aasa salaada adoon hadlin, waxba hadlin, salaada ku aaso. Ayib, haddii aad aragtid jumcaha inaadan tukan karaynin meesha because of policy waddankan uma samaysna muslimiin soo maaha, akhi, waxaad tidhaahdaa look, aniga labada saacadood jumcaha ma joogi karayo, haddaad doontid lacagta iga gooso, diyaar waxaan u ahay inaan markiis aan waqtiga oo laga baxayo labadeeda saac ku daro. Waxaan idiin sheegay wax practical. Aniga waddankan waxaan jooga almost 30 years, waxaas dhan waa soo aragnay. Labada maalmood labada bilood ugu horreysa way kaa jaranayaan, laakiin markay ku arkaa inaad waddadaada ku socotid faray kaa qaadeen. Waxaa laga yaabaa in ay ku arkaan jimcaha markaa baxaysa inta ku yimaado promotion baa ku iman karaya oo laleeyahay listen, waxaa laga yaabaa position managerial inuu soo baxo. Haddii positionkan uu soo baxo weli jimcaha ma aadaysaa? Waa lagu just gareynaya. Yani adiga haddaad tiraahdo jimcihii waa aadayaa, shaqadii waa lusgaraysa. Haddaad tiraahdid ma aadayo oo shaqadii qaadatidna, dee nin adduun raacay baa tahay sooma.
Marka yani inaa wadadaada xaqa ku taagan taho saxda looma baahna, walaalayaal, arrogance. Maalan dadka shaqada inaad ka hor timaadid ma aha. Haddaa arrimahaaga basaraysan karto oo salaadaadii waxaaga hagaajin karto, do it, saas samee. Laakiin markaa midig inta fiiris oo bidix inta fiiris oo aragtay salaada inay tagayso, you need to stand up for salaadaada, u istaag. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Waa lagu imtixaanaya. Marka qaarkood waxaa lagu leeyahay, yani waxaad arkaysaa waxyaalaha haddaa samaysay shaqada ay kaa hor imaanayso. If that is the case, yani u bedelo meel kale. Waxaa laga yaabaa maalan in ragga ka shaqeeya ama gabdhaha ka shaqeeya nursing oo kale, shaqo waxaa ka hesha meel busy ah oo aadan basalaad tukanaynin. Haddii ay shaqadaada aad ku qabsan kartid meel fog oo salaadahaaga aa heli karto, laakiin xoogaa ka yara daciifsa, go for it. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas kale wuxuu ka jecel yahay male. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Haddii aad baxaysid, magaalada aadaysid, walaalayaal, waxaa fiican maalan markaad baxaysid oo kale ama qof uu kula ballamayo, ya wuxuu kula ballamayaa qabla salaa birubci saaca maqrib oo kale oo tegaya, ha la ballamin. Waxaad tirahdaa, "Akhi, aan soo tukan," and then markaas ya haddii kale salaadaada iyo diintaada ha noqoto asaas, arrimahaaga kalena ka dul samee diintaada, laakiin not the other way around. Mid baa waxaa arkaysaa takhtar specialist ah 6 bilood, hal sana la sugaya. Inta lasoo waxa lagu leeyahay, "Oh, we got an appointment for you and the only time we have is Friday at 1:30, right at the Jum'ah time." "Oh, okay, go ahead, book for me." Yani come on, haddaa 2 weeks ku dartid, waxaa laga yaabaa maxay inaad waqti fiican heshid oo Ilaahayna kugu caafiyo because of that. Walaalayaal, arrimahaasoo kale waa mustahiim. Tadxiyaad inaad diyaar u tahay inaa marka qaarkood maalin waxaa jira delivery fiican oo deliveryga haddaa qaadatid ay salaadii wixii kaa fogeynaysa iska daa for the sake of Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hamigaaga oo dhan haddaa ka dhigtid aniga iyo diinteyda, aniga hamigaaga oo dhan baan kaa kafaynay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Iimaankan aan sheegayno wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, in laga run sheego. Ayib, waxaa kaloo jirta iijaad badaa'il, difference keen, barnaamijyo kaloo kala duwan keen oo aad maaragta diintaada ku ilaashanaysid. Laakiin markii aad aragto wax walba haddaad samayso in aysan wixii suurtoobaynin, yes, marka qaarkood waxaa arkaysaa kuwo adiga kula mid oo Soomaaliya oo kula joogo oo shaqada kula joogo aan tukanayn. Inta lagu yimaado waxaa, "What are you talking about, salaad? Kuwanba waa Soomaaliya, ma tukadaan." Adiga waxaa leedahay, "Listen, it's up to them haddaysan tukan, laakiin aniga waa tukanaya." Inta hore way ku jeegaraynayaan. Waa hore waxaa jirta oo aan delivery samayn jirnay, marka qaarkood khamri baa la qaadaa. Markaad tirahdo khamri ma qaaday, oo kula yaabay oo lacag se u diidaysaa. Markay ku arkaan inaad soo taagantaha oo shaqooyin lacag fiican aad u dhaafaysid, iyaga hadhow kuu khidmayna waxaa ku Xakiim, don't touch it, there's beer in it, ku leeyahay. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Isagii baa kuu khidmaynaya. Laakiin haddaad diintaadii adiga gadato, maxay waxaa noqonaysaa? Qof oo diintii ka doortay maxay xoogaa darahimaan. Waxaa kaloo jirta, brother, qofku markuu saa sameeyo, waa xusuusantihiin Suurat Lkahf, inahum fityatun aamanuu birabbihim. Markii la tilmaamaya Asxaabulkahf, waa dhallinyaro Rabbigood Ilaahay rumeeyey. Markaas ay proof gareeyeen inay rumeeyeen baa Ilaahay wuxuu leeyahay, fazidnaahum huda, hanuun baa u ziyaaday. Adiga marka nasbi caynayka hor dhigatid, yani islaamka iyo diintaada inaad qabsato, inaad muxuu ahaaye aad hortaada dhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo qalbigaaga eego, waxa weeye oo aad ka run sheegto, Ilaahay albaabada ku furay. Haddaad dhadhamisid xalaawat aliimaan, macaanka iimaanka haddaad dhadhamisidna, wax kale ma baahnin. Adiga unbaa saa u tatabucaysid Ilaahay ula kulmi doona biidni Illah. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, always iska ilaaliya kibirka oo ah masaajidka inaad timaado. Marka qaarkood bay horaa waxaa jiri jirtay California ka imid long time ago oo aan dad muslimiina joogo, 90gii bay ahayd bilowgeedii. Hal maraan Toronto imid oo masaajidka bannaanka lagu tukado, aad baa ugu jeclaaday. Laakiin markii dambe markaa eegay duruusaha ka socda, waxay ahayd duruus tafsiiro basic ah. Anna meel fog baan deganaa. Markii dambe waxaa yidhi, niyo waxba ma ka faa'iiday. Sida I used to take laba train baan qaadan jiro, aad baan u fogaa ee xaafadaada iska joog. Xaafaddii markaan iska joog, maxaa dhacday? Islaamkaa waa practice garaynaysaa, laakiin qof qalalan baa soo baxaysa.
Laakiin marka waxaa u baahan tahay jamaaca muslima inaa u timaadid oo aad la tukatid, sidaasa islaamkaaga ku dhowri karaysa. Markaa ka run sheegtid wixii aa aaminsan tahay, wixii aa lahayd, Ilaahay xalaawad iimaan buu kugu bedelayaa. Meelahan oo kalena waa meelaha lagu arko arrimo badan baad arkaysaa. Marka qaarkood promotionkaaga iyo diintaada la isku xiraya, kee dooranaysa? Dadka tagsiileeda way yaqaanaan, marka qaarkood fareka ugu fiican wuxuu kuu soo dhacaa marka salaatulmaqribka uu imanayo. Kala dooro marka. Ha, marka ma salaada aadaa mise mashaari? Dad badan baa waxaa arkaysaa markaa iska daysid mar ama laba iyo saddex, markaa iska daysid waxaa arkaysaa inaa Ilaahay uu kuu fudilay. Wax walba oo khayr aa rabto, walaalayaal, inaad qabatid, caqaba yaruu leeyahay. Caqabada haddaa u adkaysatid oo aad dhaafto, waxaa u soo baxaysaa meel bannaana oo aad islaamkaaga runtii ku practice garan kartid. Intaasa runtii arrimahan runtii waxay u baahan yihiin very practical in dadka laga caawiyo, oo dadka shaqaalaha iyo dadka ardada oo kale, maalan meelaha qaarkood iyo jaamacadaha, haddii ay koorsadatan marka ay programka aad qaadanaysid uu ku beegan yahay casar iyo maqrib inuu kaaga tegay, yaa akhi, bar bishaan dib u dhigo, summerka qaado, markuu waqtigu fiicnaado salaadaada si fiican inaa ugu tukatid. Laakiin haddaad tiraahdo macaleesh, lama bedeli karay, waa lagugu eegayaa. Markaas hadhowta khasira dunya walaakhira noqonaysa. Laakiin wixii ka run sheeg. Iimaankuna waxa weeye walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum, waa process. Markaa isku dayday time and time again, iimaankaaga wuu ku ziyaadaya. Haddaa hal mar xalaawatu iimaan dhadhamisid, sheekhii wax kale uma baahnid, adigaa isku filaan doona insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.